Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo yaa hooyo.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xidhan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada arrin naxdin leh, wiil 10 sano jir ah oo lagu kufsaday Muqdisho. Haddaba degmadee ayay ka dhacday dhacdadan foosha xun? Ninkii kufsaday wiilka mana qabtay mise? Inta aanan ku bilaabin warbixintan murugada badan, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan ku baahiyo. Rag hubaysan oo la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in habeenkii Sabdiga toddobaadkan ay fal kubsi aan xandaro ah u geysteen wiil 10 sano jir ah. Falkan lagu far xumeeyey wiilkan 10 sano jirka ah ayaa ka dhacay degmada Shangaani ee hoos tagta maamulka gobolka Banaadir. Sida laga soo xigtay qoysaska dhibanayaasha ah, dableeda ayaa ficilkan ku kacday xilli habeen ah oo ay u dhaceen guriga ay ku noolaayeen qoyskaas. Hooyada dhashay wiilkan ayaa sheegtay in xilli saqdhaxa ah ay ka war heshay dabley si xoogan ku soo weerartay gurigooda, waxayna sheegtay hooyadan in iyada iyo gabar yar oo ay dhashay si dirqi ah ay ugu baxsadeen dariishad yar oo guriga ku taalay.
Anuu gurigayga jiifo ay 8 saac tahay habeennimo aa laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka militariga xiran. Hadday isoo weerareen, aniga shanqadhaan maqlay. Shanqadha haddaan maqlay, neeclo yaraan haystay, waa ifiyey. Haddaan ifiyey, shanqadhii waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baa iisoo fuqday. Aniga tan yar oo markaa iisoo kacday, dirshadaan kala booday. Dirshadii haddaan kala intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayo ah, waxaa dhacday xabadii ugu aaminsiinayo. Banaankuuna taagan yihiin labadii iskari, banaankay taagan yihiin. Xabadii la soo riday oo lagu aamusinayo. Waan aamusay. Markii xabadii dhacay tiri ee meesha qaac tiri, aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay. Markaan arkay inaan waxba i gaarin, aan gabadhii la carab.
Dhakhtarka ayaa inoo xaqiijiyey in wiilka ay wax gaareen, si arxandaro ahna loo kufsaday, xataa jirkiisa lagu jeexay sakiin. Hadda guriga ayuu jiifaa, wuuna caafimaad qabaa. Waxaan codsanaynaa inaan cadaalad helno, ayuu yidhi awoowaha wiilka dhibaatada loo geystay. Hal qof oo lala xiriirinayo dhacdadan ayaa la fahansan yahay inuu haatan ku xiran yahay saldhigga booliska degmada Shangaani. Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dhacdadan, walow uu xaqiijiyey in ay soo gaartay akhbaartan. Jimcadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii gabar ardayad 20 sano jir ahayd kufsi iyo dil loogu geystay degmada Waaberi, kadibna dabaq lix biyaan ah laga soo tuuray. Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid falal amni daro ah ay ku sii badanayaan, dhacdooyin argagaxlane oo kufsiga ka mid yahay laga soo maqlo maalin walba, waxaana arrimahan ay imaanayaan xilliga waddanka uu u diyaargaroowayo doorashooyin guud. Ugu dambeyn, hooyada dhashay wiilkan yar ee la kufsaday ayaa codsatay in ninkii kufsaday wiilkeeda cadaaladda la mariyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqshadaada ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka, si ay ku soo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.